Maxkamadda sare ee dalka ayaa qaraar ay soo saartay ku diiday cabashada uu soo gudbiyey qareenka u doodayay Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka, oo sharci ahaanshiyaha kursigii uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne ay diideen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, maxkamaddu waxay aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee ah in maxkamadda sare aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Maxkamadda sare ayaa sidaas oo kale gebi ahaanba xirtay galdacwadeedka uu soo gudbiyey qareenka u doodayay Fahad Yaasiin, taas oo ka dhigan in Fahad uu mar kale wajahayo culays xoog leh oo la xiriira mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haddaba, Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, muxuu ka yidhi qaraarkii ay soo saartay maxkamadda sare ee ku aadanaa cabashadii uu gudbiyey? War-saxaafadeed lagu baahiyey baraha bulshada ayuu Fahad Yaasiin kaga hadlay go'aanka maxkamadda. Waxaan maxkamadda sare ee dalka u gudbistay 9kii Abriil 2022kii cabasho liddi ku ah go'aankii siyaasadeysnaa ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku hakiyeen natiijada tartankii daaha furnaa ee aan u galay kursiga Hob 86. Qabashada kiiskan ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey ee ay qaaday, kuwaasi oo ay ku dalbatay in labada dhinacba ay soo gudbiyaan dulucda doodda ay qabaan iyo dhagaysiga labada dhinac ee warbaahinta laga tabinayeyba, waxay caddaynaysaa in maxkamaddu ay guda gashay garmaqalka cabashadan. Si kastaba ha ahaatee, markii aan si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalka, kaasoo ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn go'aanka gaarista galdacwadeedka, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Dhinacyo kala duwan ayaa ka ficiliyey go'aanka maxkamadda, waxaana qaarkood ay ammaaneen go'aanka guddoonka maxkamadda. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray fariin u muuqatay bogaadin oo uu u soo diray guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Waxaa maragmadoonto ah in guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed uu yahay shakhsi hufan oo si hagar la'aan ah uga soo dhalaalay mas'uuliyadda ummadda uu u hayo iyo ilaalinta shuruucda dalka u yaal, garsoorkana ka badbaadiyey dhiiqada lugaha loo gelin rabay, ayuu ku yidhi Mahad Salaad qoraal uu ku baahiyey barta Facebooka. Haddaba, Fahad Yaasiin halkaas miyuu uga hari doonaa dagaalkii ugu jiray kursigiisa?